Tallaabo soo dhawow Alxaaj wuu kusoo noqon.
May Korneylka hadalku dee nagamu taagtaagmay Siciidowe.
Maya, corneelka waan kuu dhiibayaa, waan soo celinayaa dabeetana su-aasha su-aasha
Weydiinay waxa weeye dee Ceergaaba laba maamul qaadi maysee, mana qaybsamaysee, maxaydu yeeli doontaan? Ceergaaba laba maamul ma qaadee, maxalkiinu muxuu noqonayaa markaa? Ile waynu ogeyn horta intii 94-kii nagaga dhimatay in ka yarunbaa nagaga dhimanaysee, dhibaata kuma jabna. Ceergaabana ma qaybsanto, meel qaybsantana maaha malaa deegaankana dee waanad kala garanahayne, deegaan ahaanna intaad u jirto waad garan kartaa Ceergaabo. De qof guri kiraa ku jira ama xaafad degan ama ma garanaysaa, ma odhan karo meel anigu maamul kuu noqonaysa. Waayo iminka Hargeysa tusaale ahaan, Siciido, markaa kuu soo qaado, Habar Awal meel bay ka degan tahay Hargeysa, Arabna meel buu ka degan yahay, Garxajiskuna meel buu ka degan yahay. Nin waliba deegaankiisaas wuxuu ku fadhiyaa inta uu caanaha iyo dhuxusha soo marayo, ilaa deegaankiisu wuu xidhiidhsan yahay. Dhulbahante waxaan weydiinayaa ama beesha dee Ceergaaba degan, halkee deegaankaagu noqonayaa ee aad doonaysaa inaad deegaankaagan aad isku xidho oo aad maamulka ka samaysato? Ila meeshiiba dadka ku soo xeeran oo dhammi waa dadkii, waa beesha Muse Ismaaciil iyo beesha Habar Jecle. Halkeed marinaysaaba ayaa iska horraysiiso horta marka hore inaad su-aashaa isweydiiso, soo maaha, Corneyl?
Waa very easy. Haddaadba dee waa arrin fiican haddaadba arrintaa qabto, arrintaa haddaad qabto inaanan dadkani may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Siciidow?
Yeah, let me use yeah.
Siciido, mute-ka yargal.
Siciidow, may maqlaysaa? Haddaadba qabto inaan reerkani deganayn meesha, maxaad nabadda u baryaysaa? Oo leedahay meesha nabad baan ka rabnaa, maxaad ku baraysaa nabadda? Ila reerkumaba deganay. Very simple. Haddayna reerahan deganayn, Warsangeli deganayn, Dhulbahantan Ali Axmed deganayn, Gahayla deganayn, nabadda maxaad ku baraysaa? Dee xukun wallahi waxa kula joogana. Very simple. Nabad ha u yeedhin, magaalada inaan laga qaxin. Maxaa magaalada loo qaxayaa? Adaa le magaalada joog oo hayso oo de xukun. Anigu waxaan ku leeyahay magaalada inaan leeyahay, waxaan ku tusayaa, waan imaanayaa meeshaan xukumaya, waan aqaana. Very simple. Waa sida caqliga ah. Marka caqliga waxa kuu soo noqdo magaalada inaan leeyahay, dadkii aasaasay aan ahay, deganahay, ninkii ugu horreeyey ceelka ka qoday, ceelka Afweyne la yidhahdo, ninkii qoday nin Dhulbahantu ahaa. Labadii nin ee ugu horreeyey dukaamada ka dhisay, nin Cabdixaamid iyo nin Ali Axmed ay ahaayeen, labadii dukaane ugu horreeyey ee meeshaa degay. Very simple. Adduunka waa yaqaanaa. Inteena haddeer dadkiina noole yare haddeer yimi sax, 91 waxay ka dambeeyey ee magaalada ku garaadsaday. Waa sidii dee ninkii soo mariyey Xamar curubo iyo oo ninkii hore yaqaanay uu yidhi oo meesha curuba masaasay u baabasiyo adeer, curubadaas sheegaysaa weligeedba saasay ahayd. Marka waa sax inaad tirahdid Ceerigaabo iyo aaggeeda meel kama degan. Waa saxo dee dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyeen adaa xukumayey oo ilaa Yubbe, ilaa dee Laasqori baadba gaadhay, ilaa Yoocadaadba dee hayminaysay. Laakiin hadda waxa isbedelay waanaad fahamtaa tahdaa waa caqligu ha soo noqdo. Ceerigaabo dadkani ma degan yihiin? Dhul ma ku leeyihiin? Xaafad ma degan yihiin? Deegaan kale ma ku leeyihiin? Yes, waa inaad aqbashaa. Intaasay maamulanaya ilaa may u noqoto 20%, may u noqoto 20%kaasay ku darsanayaan cirka. Marka la eego gobolka waa shan degmo, saddex degmo Warsangeli baa iskale, degmada waxaa iskale meesha nimanka la Habar Jeclo. Degmada Ceeri Gaabana waxaa wada degan oo u badan Naale Axmed iyo Muuse Ismaaciil. Very simple. Laba degmo kale male iyagu. 75%-na waxay noqonaysaa marka boqoley loo eego saddex degmo iyo badh Harti baa yeelanaya. Adna degmiya ma degmiya badh baad rabtaa inaad ku xukuntid Harti oo dhan oo kaa dhul weyn? Waana dib isugu noqotaa oo tiahdaa caqlu ha isoo noqdo, ilaahuma 20% u ahaato meesha degay, adigu qaba 20-kooda xukuma, anna labadan ku noolaado. Labada wiile, wiilka Muuse Ismaaciil iyo wiilka Naaley Axmed iyo wiilka Warsangeli, wiilka Habar Jeclo, saaxiib ha noqdeen oo iskuulka ha wada dhigteen hadday doonaan, laba iskuul ha kala dhigteen, labada calana ha u babadeen. Very simple. Maxay ku yeelaysaa? Waa markaad nabad doonaysid. Laakiin marka aan nabadda aadna kuu muuqanay sidii Laascaanood aad tahay, dowlad baan ahay, calan baan leeyahay, waan xoroobay, xor baan ahay, Laascaanood anaa xukuma, dadma guure, dhul baa guure haddaad tahday oo aad madfac iskaga soo turtid, dee tiina tii unbay la mid noqonaysa. Waa in caqligu shaqeeya. Korneeladan anaa aqaana, Muuse iyo ina Kaahin hoggaanay qabteen kuma guulaysan, dagaalla kuma gelin. Raggii dagaalami jiray ee SNM waday way wada dhinteen. Labadani waa laba fulay iyo baxdidi gelin. Weliba Muuse Ismaaciil baan ladeeyay meesha dagaal iyo baxdidi gelin.
Baxriya idin gelin. Hadda dhabada idiin furan waa dhabada Boosaaso ee aad wax kala soo degtaan ee idiin furan, waa really waad ogtihiin. Berbera waa kaa dheer tahay, waxba kalama soo degtay. Waddada ku noosha waa waddadaas, wax xaggaa kaa xigana waa Harti. Marka ma is leedahay talo inaad dib isugu noqoto, tirada war maxaa xal ah? Anuu saan is leeyahay Ceerigaabo waa lagu wada noolaan karaa, waa dhul weyn oo ballaaran gobolka, weliba degmada Ceerigaabo. Markaan waxaan is leeyahay caqligu ha inoo soo noqdo, realityga aan ka shaqaysiino, nabad ha lagu dhawaaqo, nabad ha lagu baaqo, ciidankana ha la kala qaado, dadka shacabkana booliskooda ha xukumo. Very simple. Waa mahadsantii.
Halkan hadalka laga yidhaahdaa gudaha dee waxba kama bedeli karo. Xaqiiqdu waxa weeyaan rag baa is hor fadhiya meesha, dowlad baa ka dhisan, dowladdaana rag baa raba inay challenge gareeyaan oo ay, maxaan ku idhaahdaa, awood ma garanaysaa u sheegtaan oo kule siduu Cabdiweli sheegayey, taayada annagu waxaanu ku marsiisanaynaa awood military. Halkan waxaynu ka nidhaa, Xasanow, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa falanqayn iyo faalayn. Hadalkuna haddii uu dhinac keliya ka socdo dee macno ma yeesho. Marka labada dhinacba inaynu dhegaysano ee waynu ku khasbannahay, sababtoo ah dee waxa weeyaan at the end of the day nin kastoo halkan wuxuu ka sheego waxa wax kama bedeli karo waxa gudaha ka jira ee dhulka ka jira. Iminka hadallada halkan ka baxay waxaa ka mid ah: war annagu magaaladii waanu ka saaray dadkayagii. In magaalada dadkoodii ay ka saareenna waxaa ka markhaati kacay maayarkii magaalada oo TV-ga ka hadlay oo sheegay oo yidhi way jirtaa, waa laga saarayaa magaalada, dadka way ka saarayaan, annaguna waxaanu leenahay magaalada ha ka bixina. Inankii halkan ka hadlay wuxuu yidhi meeshuu doonaba ha ka soo jeediyey, waxaa looga saarayaa magaalada dadka inaanay dadkaygu waxyeelo aanay ku soo gaadhin magaalada. Da 30 baanu la dhacaynaa, that's why baanu uga saaraynaa dadkayga iyo shacibkayga. Waxaan xasuustaa waqtigii Laascaanood intaanu dagaalku ka bilaabmin in reer Laascaanood intooda badan magaalada laga saaray oo ay Garoowe iyo deegaano kale qaxoonti ku tegeen markii magaaladoo maran inteeda badanna ma garanaysaa uu dagaalku ka bilaabmay. Tii oo kale ayaa iminka aniga ii muuqata. Marka runtii Xasanow, waxba hadalka ha dhibsanin. Xaqiiqadu waxa weeyaan dowladda Somaliland 34 sano ciidan la dhisayay bay haysataa. Maxaan ku idhaahdaa, in badan bay magaaladan maamuleysay, iyadaana ilaa imika maamusha. Calankii Somaliland baa ka taagan. Dabcan dee ciidan Somaliland baa jooga. Haddii ay wax ka taraysa iyo haddii difaacaysaba dowladdii baa joogta. Hadal halkan laga yidhaahdaa waa falanqaynun weeyaane, ma garanaysaa, dee xabad maaha dadka lala dhacayo. Waxa weeyaan waxaynu eegaynayuun waxa ay dadku aaminsan yihiin. Adigu waxaad aaminsantay waad sheegtay, laakiin qofkan kale ee kaa soo horjeeda isna wuxuu aaminsan yahay, dee waa inaad eegtaa si dabeetana aad xaaladda rasmiga u ogaato. Haddii kale inagu aynu sacabka isu turno, aynu inagu is ma garanaysaa isu qushuucno, aynu inagu meesha ku sheekaysano intaynu Somaliland taabacsani, dee saydhka kale ma ogaan kartid. Markaa waxay iyaguna aaminsan yihiin, waxay doonayaan. Markaa waa la balance garaynayaa, ma garanaysaa, dooda waa la balance garaynayaa, dhinac walba waa laga eegaya. Qofkan kale halkuu isaguna taagan yahay waa inaad eegtaa, dabeetana aad wax kala soo baxdaa. Waxaan jeclay Alxaaj inaan imika u dhiibo microfoonka. Runtii waa nin sidaan sheegay reer SSC ka soo jeeda, waa nin military ah.
Siciid oo Alxaaji ugu xigsi, xilli yar baan haystaa.
Waa Ma kugu xigsiinaya lixlowe. Waxaan Xasan baa hadlay, markaa Alxaaj baan ku xigsiinaya. Xasanna tallaaba ka horreeyey, tallaabo waxa ka horreeyey ninka la yidhaha Cabdiweli oo isaguna SSC u hadlayay. Marka Alxaaj, magaalada dadkii waad ka saaraysaan Cerigaabo sida muuqata. Maxaa ujeedada ugu weyn ee magaalada dadka looga saaraya waa maxay, Alxaaj, maadaama cornel military ah tahay, military istaraatiijiyadana garanaya, dowladdii militarigee, maxaan ku idhaha, horena dee nin soo shaqaynayey, wadankana aqoon u leh, deegaankana aqoon u leh, arrintan ka soo cusboonaatay Ceerigaabo ee magaaladii bandoo la saaray, magaaladii ciidan shicibkii laga aad ka saaraysaan dee in dhinacii xaafadii aad ka deganaydeen, maayarka magaaladu confirm gareeyey, hadafkii iyo ujeedada ugu weyn waa maxay ee magaalada waxa weeyaan dadka looga saaraya? Soo dhow Alxaaji Cornel.
Siciido, horta waa ku salaamay. Horta critic point baa tahay oo dadkaaga waxaad u keentaa su'aalo ad adag, laakiin ma fahmaan. Anigu wasiirka Somaliland baan kaa dhigi lahaa arrimaha dibadda, hore u socodsiiya, laakiin kuma ogola. Nin waalan bay ku yaqaanaa, laakiin anaa nin waalan ku aqoone, waa ku dhegaysanaynaa. Mid baan kuu sheegaya, Siciidow, anigu Laascaanood markay ka bilaabatay waxaan ahaa dadkii dhihi jiray war dadka cawska iyo biyaha iyo ceelka iyo magaalo wada wadaaga xabaddu yay gaadhin, umana fiicna. Haddeerna tii baan taagnahay. Waxaan leeyahay war wuxuu caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Laascaanood markay xabaddu ka bilaabatay dadka reer Laascaanood waxay lahaayeen war ciidankiina la baxa, war ciidankiina la baxoo la aada meeshaa la taga si dadku u kala badbaado. Laakiin korneeladani way fahmi waayeen arrintaas oo dadka inay dab ku shubaan bay rabeen. Haddeer rabta ii muuqataa waa tii oo Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa sensitive. Ceeri Gaabo Laascaanood oo kale maaha, waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo aan aragtidooda adag tahay, waa magaalo hadda sasaal colaadeed ka muuqato. Anigu laba arrimood baan soo arkaa. Kow, in dadka meesha degan caqligu u soo noqdo, ay fahmaan say u wada noolaanayaan inay tahay qof walowba meeshaada xukun, nabadgelyadana aan ilaalino si aynu ugu noolaano. Waa aragtida aan qabo ee caqliyadda ah. Midna waa taa militariga ah ee ay korneeladu qabaan. Taa militariga hadday tahay, anigu waxaan arkaa nin calan intuu sudho magaalada haysanayaa ma jiro. Magaalo xabadi ka dhacdo waxaad ku quduro qaadataa Burco 94 iyo 92 iyo markay xabaddu ka dhacday, markaad isku layseen, ma cid baa gogol wanaagsan ku seexatay soo xabadi kama dhacayn? Hargeysa ma cid baa gogol wanaagsan ku seexatay soo xabadi kama dhacayn? Waa sidaa dadka wada degani gogol wanaagsan kuma seexdaan, umradoox baa ka dhaca, balaaya ka dhacda. Marka anigu waxaan arkaa oo keliya, Siciidow, su'aashaada aad weydiisay waxa weeye reer SSC ma rabaan inay Isaaq ku xukumaan magaalada Ceere Gaabo qabso. Reer SSC-na ma qabaan in Isaaq magaalada Ceere Gaabo ku xukumo, laakiin waxay qabaan si equal ah in loogu wada noolaado, laysku ammaangeliyo, loogu wada shaqaysto. Taasay reer SSC qabaan. Hadday taa waayaan, waxa weeye way ku khasban yihiin inay Ceeri Gaabo galaan, ay xoog ku galaan, waa really ay xoog ku galaan. Laakiin hadday nabad timaado, nabadda way qaadanayaan, way fadhiis, iyadoo weliba dad laga dilay oo gardarradu waxay ku leeyihin nabad baan qaadanaynaa, nabad baan ogol lahay, lianna waa wax lagu yaqaano dadka.
Nabaddu eg waa tan Cornel Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka magaalada oo nin weyn oo da'a, waa tan maanta ugu dambeysay masaajidka uu ka dhex sheegayey, waa tan odayaashu ay u fadhiyeen. Laakiin waxaa ka soo soko maray magaaladii inaad shicibkii ka saaraysaan, siduu maayarku sheegay, dad badanna ay confirm gareeyeen. Waa maxay ujeedada ugu weyn ee magaalada looga saarayo dadka deegaanka aad ka soo jeeda maxaan ku idhaahdaa la sheegaya inay magaaladii ka qaxayaan? Waa maxay sababtu?
Siciido, waa mahadsantahay. Magaalada reer SSC keliya kama qaxine, idinkuwa waa ka qaxdeen oo magaalada waa laga qaxay. Oo haddeer dad gabadh magaaladan ila degan oo aanu darisnahay baa magaalada joogta oo maalin walba aanu wareysanahay oo gabadh Muse Ismaaciil oo dee aanu darisno, waliba annagu aanu qabno baa magaaladii joogta. Marka waa la is wareystaa, dadku way ka qaxeen magaalada, way ka qaxeen, idinkuna waad qaxdeen, kuwana way qaxeen. Saasaar colaad baa meesha ka muuqatay. Dee ciidamaa jooga, ciidamaa iyadana isu yimi oo Dhulbahante iyo Warsangeli ciidamay soo dhigeen magaalada afaafkeedii.
Alxaajiyow, Alxaajiyow, adaa ku wata, laakiin dumarka hadda idinkaa qabo soo maaha?
Ceerigaabana ciidamaa jooga, hore u joogay, haddeera jooga.
Ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi.
Haddeera ciidamaa jooga.
Ha dhameeyo.
Marka ciidamadaasi ciyaar uma imaane, dagaal bay u yimaadeen, really dagaal bay u yimaadeen. Dagaalkuna wuxuu ka go'aa waxa weeye dadka magaalada isa siinaya inay ogolaadaan inay lahayn magaalada. Very simple. Muuse Ismaaciil inay yidhahdaan magaalada ma lihin, Naaley Axmed iyo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo dadka kale dhigan aan wada leenahay aan wada ku wada noolaano. Very simple. Laakiin ma dhacayso in magaalo loogu amar taagleeyo la yidhahdo hebel hebel, ma dhacayso. Tan waa soconaysaa ayaamahan, laakiin waxa ka damba ma dhacayso. Laascaanood ba saasay ahayd, Laascaanood ba waa haystay, ciidamaa kaa joogay, 32 guutaa joogay, bandow bay ahayd, amar ku taagleen bay ahayd. Mar maalintii badamana way dhici weyday. Marka dagaal hadduu bilowdo, dagaalka khasaarihiisa waxaa yaqaana qofka yaqaana. Magaalo lagu dagaalamay khasaarihiisa waxaa yaqaana qofka yaqaana. Marka anu hadda keliya alle waxa weeye, war meeshan dagaal baa ka soo socda, ama idinku soo qaada ama annagu soo qaadne. Ceeri Gaabana nabad iyo dagaal labadaa midun baa lagu wada noolaanaya. War really, ama waa lagu dagaalamayaa oo Ceerigaaba waxay noqonaysaa gelin gelin aan cidna deganaan karin, qofna calan u saareen, ama waa lagu wada noolaanaya qof walba isagoo nool oo wanaagsan oo calool sugan yahay bay noqonaysaa. Waxaa laiswaraysan doonaa marka dhowr kunina ka dhimato, 5,000 oo guri dumaan, Baa warku inoo imaanaya. Lakiin haddeer waxaad moodaa in caqligu ina ka maqan yahay. Annaga caqligu waa noo jooga. Waxaan leenahay, walaalayaalow, xabad magaalada inaanu ku ridno ma rabno, inaanu duminana ma rabno. Idinkuna ha duminina, geeskiina taga, geeskaygaan imaanaynaa, aynu wada hadalno. Waa intaasaan nagu leenahay. Weli waa idin weydiinaynaa.
Laakiin Alxaaj Cornel, maxaa isbedelay? Magaalada waa deganaydeen, maamul Somalilandna baa ka jira ilaa iminka ka jira. Maxaan ku idhaahdaa, dowlad baa ka dhisan magaaladu, mayor bay leedahay, administration bay leedahay. Maxaa isbedelay ee aad magaaladii u dooneysaan inaad keentaan calan kale iyo nidaam kale?
Arrinta waa waa su'aal Fiican.
Ha.
Waxaa isbedelay awal dhulka Somaliland baa ka talisay, si kastaa uga talisay ilaa yoocaday sheeganaysa iyo qaw. Laakiin hadda waxaa yimi maamul kale oo dadkiisa u dhashay oo dadkiisa doonaya inuu xukumo. Very simple. Laba maamul oo isgarab yaal baynu nahay. Waa inaad liqdaa inaynu nahay laba maamul oo dhulkooda degan oo isgarab yaal. Waa inaad liqdaa taa, waa inaad aamintaa. Haddaadan taa aaminin, cirkaad ku fadhiinaysaa. Anigu waxaan leeyahay, aamina inaad tihiin reer Soomaaliyeed oo dhulkaa degan, annana aan deganay, laba maamul laa nahay. Ceerigaamana ay tahay magaalo really, really, really aan wada degan nahay. Annagu idima lihin, ma lihidin, waad ka guuraysaan, afkay ka soo bixi mayso, waad deganaanaysaan, waad ku noolaanaysaan, dhinacina waad maamulaysaan. Intaasaan leeyahay. Laakiin dhinacayaga ma maamulaysaan, mana xukumaysaan, cashuurna ka qaadi maysaan wixii ka dambeeya hadda. Very simple.
Cornel, aan su'aal ku weydiiyey hadda, su'aal aan ku weydiiye, maya, su'aal aan ku weydiiye, su'aal aan ku weydiiye, su'aal aan ku weydiiye.
Reality ka hadlaanu nahay oo nabadana weliba waa Dadku nabad ha qaato.
Okay, waad weydiinaysaa.
Maya, su'aal aan ku weydiiye, haddaan kaaga
Waad weydiinaysaa.
Kuwankaas ma maqlaye.
adkaado, haddaan kaaga adkaado oo aad magaala
Cornel Cornel Aynu is dhegaysano. Waxaan jeclahay tallaabo corneylka su-aasha weydii, wuu kaaga jawaabi doonaa. Hadalkana ha taagtaagina. Meeshani meeshaynu ku kala adkaanayna meeye maaha. Wadankii bay arrintu taallaa, dowlad ayaa wadankii ka jirta. Nimankana waxay yidhahdeen dowlad baanu wadanaa. Si wanaagsan baynu isu u falanqeynaynaa. Corneylka tallaabo, markuu corneylku dhamaysto bal su-aasha weydii, arrintana dejiya oo waxa weeyaan yaanu hadalku taagtaagin. Si intellectual odaynimo baynu arrinka u falanqeynaynaa, inagoo aan maxaan lafta jebin mayno, inagoo xaragadana aynaan ka tegin. Marka dee maadaama inagu imika halkan go-aan aynu ku gaadhno aynaan ka fulinayn dalkii, please, fadlan waxaad samaysaan hadalka haynaga taagtaagina, dejiya. Corneylku ha dhammaysto. Wixii su-aal ah tallaabaa weydiinaya, lixdan ku xigsiin doonaa insha Allah. Ku soco corneyl, tallaaba uu kugu xigi doonaa. Wixii su-aalana uga jawaab si degan oo aan caadifadaysnayn oo aan laga dhiganin meeshan aynan ku dagaalamayno.
Siciido, waa mahadsan. Meesha waa run oo dee halkan dal ka xoreyn mayno, laakiin waxaan rabnaa haddaynu dad waaweynahay inaynu si caqliyan u fakarno oo aragti dheer oo ah war dadku say u noolaadaan. Haddiiba ay dadkii reer SSC iyo Warsangeligii dhulka deganaa ay yidhaahdeen numa xukumaysaan, maxaa xal ah? Waa very simple. Waxaa xal ah, magaalada ma degan yihiin? Dhul ma ku leeyihiin? Aag ma leeyihiin? Haa, sax. Walaalayaal, iskoolkan si aynu u noolaano oo dadka da'yartu ay u noolaato, arrintaa in laga shaqeeyaa fiican. Laakiin in laga soo taago calankaa calan ahayn ka baban maayo waa reality maaha. Sax, 91 waa lagu kala qaxay, ama haddaad doonto kuba adkowba. Very simple. Qofku mar waa adkaan karaa, kuma lihi maad adkaa, waaba adkaan kartaa, laakiin adoo adkaaday soo lagama adkaan karo oo laguma soo rogaal celin karo. Waanaad fahantaa marka noloshu way isbedeli kartaa, sidii hore ma noqonayso, adduunkuna sidii hore maaha, isbedelkuna wuu dhacaa. 30kii sanaba waxbaa isbedela. Marka 30kaa sane wax isbedelaan waa inaad qaadataa oo aqbashaa oo tiraahdaa yes, waan aqbalaya. Laakiin haddaad tii hore taagnaatid, waxay noqonaysaa inaadan weli waa kuu baryin. Anigu waxaan leeyahay Ceeri Gaabo waa magaalo la wada degan yahay. Haddii deganaanshaha la diido, Ceeri Gaabo dagaal gafi mayso, cidna xukumi mayso. Very simple. Dagaal gafi mayso, cidna xukumi mayso. Laakiin waxaan qabaa in caqligu shaqeeyo oo la fekero oo la yidhaahdo maanta wiilal baa inoo nool, intaasaana ka dhimatay, maxaa xal inoo ah? Dadka reer Ceergaaba maxaa xal u ah? Kaba soo qaad SSC-na iska daa, Somalilandna daa, Ceeri Gaaba inaad ku wada noolaataan maxaa xal idii ah? Waxaa xal idii ah inaad aqbashaan waaqaca.
Adiguna aad aamintid inaad tahay Somaliland, ninkaasina uu aamino inuu yahay SSC, aad u aamintid, aad lama maamuloo walaala ah oo wada degan oo wada nool aad noqotaan. Very simple. Taasayna ku biya cabaysaa. Laakiin haddii dagaal dhaco, dagaal hadduu dhaco, Ceeri Gaabo Muuse Ismaaciil calan ka taagi maayo, Dhulbahanta ka taagi maayo, Warsangeli ka taagi maayo, Habar Jeclo ka taagi mayso. Waa really cidna xukumi mayso, waa goob dagaal bay noqonaysaa.
Su-aal buu kornay, su-aal buu ku hayaa Tallaabo, bal haddaba su-aasha uga jawaab.
Ma Maqlay, waa inaan degaadey soo celi.
Tallaabo. Maqli maysid miya?
Ma maqlay, waa degaya, soo celi.
Waan ku soo celinaya.